Dowladda Sweden ayaa bilowday sanadkii hore inay dalkeeda dib ugu soo celiso haween ka tegay waddanka Sweden, kuwaas oo ku biiray kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay dalka Suuriya. Haweenkan Sweden lagu soo celiyey qaarkood waxa ay wataan carruurtoodii oo ay horey usii kaxaysteen, qaarna wax carruura ma wataan, maadaama carruurtoodu ay ku dhinteen dagaaladii Suuriya iyagoo ka garab dagaalamaya kooxda Daacish. Haweeney ku noolayd galbeedka Sweden oo dhowaan dowladda Sweden ay ka soo celisay Suuriya kana tirsanayd kooxda Daacish ayaa lagu soo eedeeyey inay ku kacday dembiyo dagaal oo halis ah iyo inay ku xadgudubtay xeerka caalamiga ah intii ay joogtay Suuriya. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inay tahay hooyo khayru mas-uul ah oo naxariis daran. Sida uu sheegay dacwad ooga Rena Devgan, waxaa haweeneydan loo haystaa inay gacan ka geysatay in carruur la askareeyo. Haweeneydan 49 jirka ah ayaa lasoo taagay maxkamad, waxaana dembiga loo haysto la sheegay inay gashay muddadii u dhexaysay 2013 oo ay Sweden ka tagtay si ay Daacish ugu biirto ilaa sanadkii 2016. Waxay ku eedeysan tahay in iyada iyo dad kale ay ku heshiiyeen inay gacan ka geystaan in carruur aan qaan gaarin da-da 15 jirka la askareeyo, sida dacwad ooge Rena Devgan ay maxkamadda ka sheegtay. Haweeneydan maanta maxkamadda lasoo taagay ayaa Suuriya u kaxaysatay shan carruura oo ay dhashay, iyadoo sawirro ay heleen warbaahinta Sweden oo horey loo baahiyey ay muujinayaan noloshii naxdinta lahayd ee qoyskani ay ku jireen intii ay joogeen dalka dagaaladu ay burburiyeen ee Suuriya. Sawirada la helay waxaa ka muuqda haweeneydan carruurteedii qaarkood oo qoryo wata, iyagoo ag taagan meydad uu jirkoodu googo'ay. Haweeneydan laba ka mid ah carruurteedii ayaa markii dambe ku dhintay Suuriya, kuwaas oo da-doodu ay kala ahayd 14 sano jir iyo 18 sano jir, halka labadii kale ee carruurta u soo hartay ay kala wareegtay hay-adda daryeelka carruurta Sweden ee la yidhaahdo LVU markii ay ku soo noqotay Sweden. Carruurteeda ayaa la sheegay inay u soo joogeen xaalado aada u qalafsan intii Suuriya ay joogeen. Hooyadan maxkamadda maanta lasoo taagay ayaa dafirsan inay wax dembiya gashay. Hooyadan ugu horreyn maanta waxaa lagu soo rogay xayiraado ay ka mid yihiin in lala soconayo nooca ay yihiin dadka soo booqan kara iyo wixii la mid a. Carruur ay dhaleen haween ku biiray ama ay qabeen dagaalyahanada Daacish ayaa waxaa khasab kula wareegtay hay-adda daryeelka carruurta Sweden, iyadoo loo cuskaday inay hooyooyinkaasi yihiin waalid khayr mas-uulnimo iyo naxariis darro isku darsaday. Sanadkii hore dowladda Sweden ayaa Turkiga iyo Suuriya ka soo celisay shan haween ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasoo watay carruur 10 gaaraysa. Carruurtaas ayaa dhammaantood la geeyey meelaha carruurta lagu xanaaneeyo, sida ay sheegtay LVU oo la socota sharciyada gaarka ah ee daryeelka carruurta.